Haddaba Sharma Boy ee taana kolley dadka ku kalifay, dadka qaarna waxay ku sheegayeen inuu shadaadiinta caabudo ama dadka shadaadiinta ka tirsanyay, waxaana uu taagan yahay idima cafin doono. Haddaba taa halkaa markaynu kaga nimaadno, xaaladan oo kale waxaa la kulmay fanaanka Qamar Suugaani oo mar uu hees soo qaaday, heestii Maryan Axmed Dey, muusiga qayb ka mid ah ay ku jirtay kelmadda dadka lagu sheegayo Sharma Boy iyo Omar Barbarba. Haddaba fanaanka Qamar Suugaani waxaa la gaadhsiiyey heer kamarada inta lasoo fadhiisiiyo.
Sharma Boy leen leen xilli hore qoftaan ku bartay 004 noo micnee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan bulshada dadkii layga beeray, walaalkan Halabar Cawli Bile. Saad muuqaalka hordhiciisa aad kusoo aragteen, waxa weeye fanaanka Sharma Boy oo markii uu carabaabay fanaanka Omar Barbar, fanaaniintii ama dadkii uu magacaabay ee uu yidhi waa rabado saxdii maaha, Sharma Boy waxaa lagu qaaday weerar ba'an, isdifaacid ayuu galay. Dadku xitaa qaar waxa ay ku yidhahdeen Sharma Boy nagu hor ashahaadaa loo gaadhay. Heesihiisii qaar ka mid ah Sharma Boy su-aal baa laga dhaliyey. Haddaba fanaanka Sharma Boy ayaa waxa uu ka jawaabay xaaladii ku dhacday ama xaaladda uu ku sugan yahay fanaanka Omar Barbar. Waa halka laga raaci doono weerarkana lagaga qaadi doono fanaanka Sharma Boy. Ba marka koowaad waxaan jeclaysan lahaa inaad muuqaalkeeda daawataan.
Horta dhimay aad baa idiin salaamayaa. Waxaan rabaa barnaamijkii walaalkii Omar wax yar inaan ka taabto oo saa u badeen. Horta waan arkay saaka, waan markaan soo kacay waan arkay, waana ka naxay ninkaa walaalkayga ah. Haddana waxaan ogahay arrintaas in ay mataqaanaa dhammaaneyso oo ay meel fiican kusoo dhammaaneyso. Qofka walaalka ah waxaa lagu yaqaanaa xaaladaas oo kale markay ku qabsato, hadduusan kaa agdhoweyn uu kaa hadlayo, kan keliya dhahaa ninkaa walaalkeena Ilaahay ha caafiyo una soo duceeya. Intaas wixii ka badan waa dad views raadinaya. Dad badan baa dhahayo uu xanuunsan yahay, xanuun hebel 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 la dhaho qabaa. Dad badan baa dhahayo mataqaanaa waa la sixray. Kuwa waxay ku leeyihiin dadkaas uu ka tirsan yahay, intuu ka tirsan yahay.
Haddaba fanaanka Sharma Boy wuxuu u hadlayey si dhexdhexaadnimo ayuu hadlayey oo isagaabuu lahaa dadku qaar waxay ku sheegeen inuu dadkaa ka tirsan yahay. Haddaba isla isagii bay kusoo kala wareegeen oo ay yidhaahdeen Sharma Boy wuu ku magacaabay, dadkaasna wuu kugu tilmaamay inaad ku jirto, maxaad ka leedahay? Haddaba fanaanka Sharma Boy su-aasha la weydiiyey baa waxa ay tahay ashahaado, macnaha annaga nagu hor ashahaado oo ashahaada nagu hor qabso. Si deg deg ahna muuqaal ayuu uga soo jawaabay, isagoo qoraalka qofkaa usoo qorayna soo qaatay, sida aad halkan aada uga jeedaan.
Su-aasha ay weydiisay ceeb maahane, maxaa u qosleh? Su-aal nadiif ah ay weydiisay ee qofka muslimka ah ku adkeen, laakiin qofka aan muslimka ahayn ay ku adag tahay inuu dhahaa.
Haddaba waa runtiisoo dadka qaar waxay ka dhigteen maadsi bay ka dhigteen. Qofaad ku tiri ashahaado inaad ku qosasho maaha. De kelmadda ashahaado waa kelmad aada u qaali ah, waana kelmadda diinta Islaamka qofka aan ku jirin uu kusoo biiro, waa furaha diinta Islaamka. Qof aan ashahaadan, aan Ilaahay iyo nebigiisii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam iyo subxaana wa tacaala labadaba aan qiran inay jiraan, aan qirin, ma soo galo diinteena. Markaa wuxuu taaganya maxaad ku qoslaysaa? Haddaba intaa wixii ka dambeeyey dabadu u qabtay baldayda daawada.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Soomaalidan ummadda waxays ahayn la rabo oo ummadda waxays ahayn ka dhigay, Ilaahu Rabbi raxmaan goy shartooda dhinac naga mar. Aniga been idiima sheegayay Soomaaliya, qofkii waxaan ahayn igu tilmaamaa, qofkii shaydaanu caabuda i dhahaa, qofkii Sharmaaka waa saas i dhahaa, aakhiri adduun wallaahi ma cafin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo dhaar Ilaahi maaha. Qofkii wuxuusan hubin igu tilmaama oo dhahaa Sharmaake ashayadiin iyo balaayo iyo jiman caabudo, aakhiri iyo adduun waa u haystaa, mana cafinaa.
Haddaba Sharma Boy waa shahaatay ee taana kolley dadkaa ku kalifay, dadka qaarna waxay ku sheegayeen inuu shadaadiinta caabudo ama dadkaa shadaadiinta ka tirsanyay, waxaana uu taagan yahay idima cafin doono. Haddaba taa halkaa markaynu kaga nimaadno, xaaladan oo kale waxaa la kulmay fanaanka Qamar Suugaani oo mar uu hees soo qaaday, heestii Maryan Axmed Dey, muusiga qayb ka mid ah ay ku jirtay kelmadda dadka lagu sheegayo Sharma Boy iyo Omar Barbarba. Haddaba fanaanka Qamar Suugaani waxaa la gaadhsiiyey heer kamarada inta lasoo fadhiisiiyo. Way xasuustaan dadkii xasuusanayey ama dadkii xasuustaa way garanayaan, dadkii muuqaalada ama xaaladda waqtigaa la socday ee moobilada sitay. Wuu soo fadhiistay Qamar Suugaani, waanu hashahaatay dadka hortooda. Haddaba midda isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, haddaba fanaanka Sharma Boy weerarka lagu hayaay ama ka laga tuumba raacay Ee ummaddu markii uu Omar Barbar soo carabaabay ay ka ictiraaqeen ama ka tuumbaraaceen waxay ahayd heestii uu soo qaaday 004. Sidoo kale waxaa jirta hees oran jirtay 001. Sidoo kale waxaa jirta hees tidhaahdo 275. Waxaa jirta hees sidoo kale tidhaahda 77, jacayl igu tarmay 70 iyo 70 sano walba sida alka waxaa marinaya halkaas oo heestaa qaadayay ee fanaanka aynu naqaano ee caanka ah ee marle aragga ah waa Guuleed Simbaay. Haddaba fanaanka Sharma Boy intaas lagagama hadhin. Waxaa markii dambena la weydiiyey oo committee loogu soo galay, haddaana dadkaa ka mid ahayn oo aad noo ashahaadatay, waa lagu qanci waayey, ashahaadii baa lagu qanci waayey. Markii uu ashahaatay Sharma Boy ku qanci waayeen baa waxay yidhahdeen kuguma sii qancayna welibe, maxaad ka waday heesta 004, Sharma Boyow? Bal waxaad ka waday sheeg. Isagoo sharaxaya bartan iyadana idugula wadaagi doonaa, waad ila arki doontaa. Balse dee muuqaalka share gareeya, muuqaalka like gareeya, meel dheerna gaadhsiiya. Bilaa caleyg muuqaaladaha ka hadhina dee, qalbi to qalbi. Bal muuqaalkan ila daawado isagoo sharaxaya.
Sharma Boy leen leen xilli hore qoftaan ku bartay 004 noo micnee.
Waa taa dadka Soomaalideenu, dadka qaar iyagaa waala. Dadka Soomaalideenuna inta ugu badan waxyaabaha isleeyihin comedy ka dhigo, shirki weyn ayay ku kulmayaan ama kala kulmayaan. Dadka qaar waxay iska soo qorayaan, "Allah, hebel ba lama arag, Allah, hebel kale lama arag." Horta ummaddu waxaan kuma wada jirto, laakiin in ummaddeena Soomaaliyeed loo soo galay oo dagaal adag lagula jiro oo tumbaraac badan ku jiro oo dad badan oo fiishta saa u tumbaraacaya ay ku jiraan, taa cidna shaki kagama jiro. Balse waxaa qurux badan mar kasta inaad Allahaga isku xidho, inaad Ilaahay aaminsanaato, inaad adigu waxyaabahan ma ku soo raadsanayaan adoo adigu raadsada mooye. Hadday ku soo raadsadaanna dee iskama raacaysid haddaad tahay qof iimaan leh oo Allihiisa ka baqanaya oo diintiisa u baqaya oo naftiisa u baqaya oo aakhiradiisa ka baqaya, ma raacaysid. Markaa sida aawadeed waxa weeye dadka su-aalo badan oo too much ay dadka weydiiyaan, dadka ka jawaabaa su-aalaha dadka ay weydiiyaanna aad bay u koobayin. Sharma Boy waxaan ku sheegi karnaa shaksi mararka qaar inta ugu badan wuxuu ka mid yahay dadka dadku markay wax weydiiyaan fanaaniinta ka jawaabta ayuu horta ka mid yahay ee qaliilka ah weliba. Bal isagoo jawaab faahfaahsan daba bixinaya aan idiin kala baxay, igana raalli ahaada. Muuqaalkan inoo like garay oo like inoogu dadaala, subscribe-tana inoo dhamaystiro, dabada u qabta dee 300,000 subscribe madaxa ka goynina rabnaa. Billahi caleyk dee inaga daayaniyow sii daa.
Jawaabtaa raadinaysid isla qoraalka ay ku dhex jirtaa markii dib loo fiiriyo. 004 waxaa ka horeeyo leen leen xilli hore qoftii aan ku bartay 004 ya macnaha leen leen xilli hore qofta aan ku bartay lambarkeeda 004 ma iloobin, qalbigaan ku qorta weli. Jaahilnimada iska dhaafa, xoolnimada iska dhaafa. Mideeda kaleeto su-aal baan qabaa: maadaama la dhahay qof inuu Ilaahay mooye wax kala caabudo waa sharki, dembi ka weyn adduunka ma jiro, maadaama la dhahay qofka shirkigaas qof muslina ku tilmaama, asigana muxuu mudan yahay?
Qofka qof islaam ah gaalaysiiya ama shirkiga halista ah, shirkigu waxyaabaha ugu waaweyn ee dembi dhaafka qaar aanay lahaynba, inaad Ilaahay aada ag dhigto sanan, shaydaan, waxyaaba noocaasa. Qofkaasoo kale isaga laftigiisu dee diinteenu ay noo sheegtay, qof muslimka ku taada gaal baa tahay, adigaa ku gaaloobaya. Marka waa halis weeyaan, ha ku degdegina gaalaynta shirkiga dadka aad ku sheegaysaan, ha ku degdegina. Haddaan qofkaas waxaas aanu ahayn, haddaanu qiranin, haddaanu hubin, ha ku dabaabin. Waad oran kartaa qofka ayaa waxyaabaha uu samaynayay waa waxyaaba shirkiga, waa waxyaaba astaamo noocaasa. Astaamaha uu samaynayo waa sharaxi kartaa, faawaladu ku jiro waa tusi kartaa, oo qof aad oran karto qofkaasi ama waxaas dee wuu ku jiraa aad soran karto, ama aad oran karto qofka waxaa sameeyay dadkaasuu ka mid yihi. Qof astaamihii shayaadiinta samaynaya 100% waa uu ka mid yahay horta, oo sababtoo ah ficiladoodan waxa sameeya dadka ka midka ah. Laakiin waxaa jira dad ay jaahilnimo u geysay, taana ha la ogaado, oo dadkaasi waxa weeye waa 20% weeye. Laakiin inta ugu badan qofka dad aragta hees uu samaynayo, show uu samaynayo, mar kasta astaamaha samaynaya, qofka hal mar waa qaldami karaa, hal hees uu soo qaaday faulka uu ku geli karaa, action waa ka raadin karaa, oo macnaha uu qaldami karaa, dee wax laga raadiye maaha action. Laakiin hadduu qofku aragto inuu taxana kaga dhigay, meel walba ku furayo, Showyadii ku furayo, heesihii ku furanayo, barnaamijyada qaar kamid ah ku furanayo, ficilada mar walba samaynayo, heesihiisii ka buuxaan, muusigiisii ka buuxaan, macnaha qofkaasi far baa ku gudan, waayo acmaal wuxuu hayaa. Waayo qofka salaada tukada ee aad aragto isagoo cibaadaysanaya waa maxay? Waa muslim. Waxaa kuu muujinaysa cibaadada uu suubinaya kuu muujinaysa, tan laftigeedana acmaasha uu samaynaya ayaa kuu muujinaysa qofkaas inuu gaal yahay. Laakiin qof saa usoo taagan oo arkin acmaal uu samaynayo, ha iska xukumina, taa ha ku degdegina. Haddaa taa qof godhos godhostii kiristaanka samaynaya, dee yaa samayn kara? Waa qof gaal ba samayn karaa. Marka ha ku degdegina dooran lahaa. Aad iyo aad ba u mahadsanid asxaabteeda qaaliga. Idinka laftigiinu bal isilaaliya waxyaabaha hadallada yar idiga dhacdhacaya, aad uga fiirsada. Aad ba u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaray, inoo share garaya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Bye bye.